Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Soo dhawaad asxaabta noo fadlan soo waqti subscribe channel saar Shalba Cream. Waxaan u taagnahay application ama website-kan horaan u aragnay, kaas oo website horta aad u fiican yahay. Waa ujeedo 490 investment, 200 sidoo kale team commissionka. Saa ka muuqata, team investment waxa igu soo qoray $495 wuu ka wada warmahayo. Team commissionka haystaan wuxuu guri waa $6.81, 495 iyo 81, $6.81 say isu gelayaan ma aqaan. Available balance ku jira waxa weeyaan waa $10.13. Intii aan maal gashadayna waa saddex jeer oo aan maal gashto, laba jeer baa laba jeer ah, saddex saddex doolar. Withdrawal record saa ujeedo, waxaan kala baxay mar $14-ka iyo mar $6 gaadhaysa. Runtii aad buu fiican yahay. Horta wuxuu ku fiican yahay isagan waxaan waa wax isagu jirayo xoogaa, saasaan ku yar arkay. Marka sign out baan leeyahay, horta waan isdiiwaangelinaa, kadibna insha Allah waan kula wadaagi doonaa qaabkiisa kale u shaqeynayo. Sida caadiga nambarka Soomaalida ku samaysanaysaa, meesha ku qoranta sign up baad taabanaysaa, halkan email baa gashanaysaa, sidoo kalena xalay nambarkaaga caadiga ah Soomaaliga isku diiwaan gashanaysaa, halkana passwordka gashanaysaa, haddana waad ku laba celinaysaa, sign up baad taabanaysaa. Anu sign in baan leeyahay, gudaha soo geli doonaa. Intaa ka bacdi gudaha u galaysaa. Gudaha markaad u gasho, meesha ku qoran sign in baad taabanaysaa, kadibna qaabkan insha Allah kugu soo furmi doonaa. Markood meesha ku qoran tahay halkaa yar baad taabanaysaa. Meeshaas halkaa wuxuu ku yiri remind lottery, waxaad haysataa shan jeer baad chance ka tuuran karaysaa. Shankaa jeer wixii ay ku siiso, haddii aad $200 ku guuleysato waa lagu siinayaa, haddii aad ku guuleysato 20, haddii ku guuleysato $5,000 waa lagu siinayaa. Meesha ku qoran tahay waxaa ku jirta imika $10 baa igu jira. Shantaa jeer baan tuuranaya. Okay, markii koowaad waan ku dhuftay. Markii koowaad waxay noo soo baxdeen eegi doonaa, $1 baa ku beegantay. Waan eegi doonaa haddana bal inaan wax kale, $1, haddana hal, shantaba hal baa laga yaabaa inoo saaray, haddana $5 noqoto. Maqaan wuxuu $5 ugu beegi la'yahay, shan lew hal lew kusoo celinaa. Waa kaa dhamaatay buu yiri. Imika $15 waxay ku jira 13 senti. Marka qofka lacagta ku shubanayo, halkan horta homeka tegeysaa, meeshan baad ka ogaanaysaa mid kasta waxa lagu shuban karo. Kan waa qaybtiisa koowaad, 30. Imika invest haddaad taabato, $3 baa lagu shubanayaa. Qaybta koowaad $7 buu kugu soo celinaya, 20 senti aad ku leedahay. Intuu shaqeynayana waa 30 cisho. Qaybta labaad $6 buu qofka gashanaya, intaad ku leedahayna waxa weeyaan waa 28. Tusaale marka dad investment tiraaho, aad ku dhufato, invest baa soo taabanaysaa. Kadib imika uu ku shuban karaa lacagta meesha kasoo shubanaysa baan kutusiyaa toban. Meesha ku qorantay recharge baa ku dhufanaysaa. Meesha available balance ku qoranta ku dhufanaysaa, kadibna Zaad EVC Sahal waxaa soo dooranaysaa. Kadib meesha ku qoran tahay recharge baa taabanaysaa. Gasho buu korinta $3 baa ugu yar, tusaale $6 oo kale gelinaysaa, recharge baa dhahaysaa. Wuxuu kuu saari doonaa page cusub. Pageka cusub markuu soo saaro kadib, qaabkan baa kuusoo baxaysa, EVC Plus. Kadibna lacag bixinta ku dhufanaysaa. Lacag bixinta markuu dhufato, lambarkaasaad naqiili ay ku qorantaad copy garaysanaysaa, sidii caadiga ahayd Zaad ay ugu diri jirtay iyo EVC Sahal aad ugu soo shubanaysaa lacagta. Kadibna waxaa kusoo noqonaysaa meeshan oo waxaa lagu siinaya nambar yar, xaqiiji baad leedahay markaad lacagta bixiso. Kadibna waa iskaga soo noqonaysaa. Waan garanay qaabka lacagta loola baxaan tusay. Meesha ku qorata withdraw baad taabanaysaa, waxaa soo gelinaysaa EVC-gaaga nambarkiisa soo gelinaysaa. Halkan waxaad $1 baa ugu yar buu ku leeyahay, $15 waxaan gelin doonaa 13 senti. Kadibna waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay withdraw. Haddaad doonaysid nambarkaaga kusoo xiratana, meesha plus ku qorta ku dhufanaysaa, magacaaga soo gelinaysaa iyo nambarkaaga laba jeer baad gelinaysaa. Kadibna meesha ku qorta submit baad taabanaysaa. Marka saa ujeedo, 15-ka dollar baa si automatic la baxaya. Wuxuu leeyahay withdrawal.
Timeka wuxuu leeyahay waa ilaa berri ilaa 9-ka ilaa 5-ta AM. Iminka waa PM, saa ujeedo, waa habeenimo. Marka 9-ka AM wixii ka bilaabma ilaa 10-ka PM weeyaan. Marka insha Allah berri baan lacagta la baxan. Xilligaa markii gaadho ayaad lacagta la baxaysaa. Marka success buu soo qoray, saa ujeedo. Withdrawna waan sameeyey. Withdraw record haddaan eego, $15.80. Inta laga goosanayo waxa weeye $1.52. Intan heli doonaa waxa weeye $13.76. Oo si toos ii soo gaari doonta insha Allah. Kaarkayga caadiga bay kusoo dhici doontaa. Waxaa ii suurta galeen markii saddexaad oo aan webkan lacag kala baxo anigoo u dirsanayo weliba Zaad, EVC, Zelle, kaad jeceshahay. Soo jeeda, success, success, waana qadar lacag gaaraya $13.76.